Haddaan mooshinka ku noqdo, mooshinkaas wuxuu noqday 91, waxaa ka dhiman hal. Saa daraaddeed waa mooshin jabay.
Wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey, sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday.
Golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka, in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keeno. Dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa, haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan, aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. Waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego. Taa ayada ah shacbiga ha ogaado, baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay. Mas-uuliyaddaasi asagaa iska leh ama ciddii kale kala dambaysa oo la wadaagto asagaa yeelanaya.
Diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin. Mooshinka waa la dhigay, procedure-kuu galay, guddoomiyihii sharciyaddaas meel mariyaa jooga. Waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado.
Markii mooshinkii la eegay, sharciyaddiisii la eegay, sharciyaddiisii way dhammaystirnaan weyday.